25,000 oo kiis ayaa loo soo gudbiyey booliska muddo hal sano gudaheed ah, balse ku dhowaad 5,000 oo ka mid ah wax caddayn ah waa lagu waayey, iyadoo sanadkan ay Somaliland uu dhacay xarig dhowr qofood oo caan ah sida Cabdimaalig Muuse Coldoon, Qadan Cabdulaahi Qaran iyo wariye Axmed Maxamuud Dool. Ciidanka booliska Somaliland ayaa soo bandhigay tirakoob sanadla ah oo muujinaya in intii udhexeysa November 2024 ilaa November 2025 loo soo gudbiyey 25,073 kiis oo dembi ah, sida uu shaaciyey hogaanka howlgelinta ciidanka Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud shalay kadib xafladii sanad guurada 32aad ee aasaaska booliska Somaliland oo ka dhacday xarunta taliska guud ee ciidanka booliska. Munaasabadan lagu soo bandhigay waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tirakoobkan uu diiwaan geliyey booliska muddada sanadka ee November 2024 ilaa November 2025 ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in boolisku uu soo gudbiyey 25,073 kiis oo 4,852 ka mid ah wax caddaynah lagu waayey, halka 9,129 ka mid ah lagu dhameeyey heshiis gogol oo ay Somaliland caan ku tahay, iyadoo oo 11,092 kale loo gudbiyey maxkamadda. Sida uu boolisku sheegay, 48 dil ayaa dhacay, 48 eedeysane ayaana galay, 44 ka mid ah gacanta ayaa lagu dhigay, halka afar ay maqan yihiin. Dhanka kufsiga, 278 kiis ayaa boolisku soo gaaray, 42 ka mid ah caddeyn waa lagu waayey, iyadoo 212 ka mid ah maxkamad loo gudbiyey, 24 kale waayaa maqana u ah booliska oo ay raadinayaan weli. Daroogada kama maqna, iyadoona kiisaska booliska ay la tacaaleen 3,590 litir oo khamri ah iyo 268 kiilo oo xashiish ah ayay qabteen muddo sanad gudahood ah. Kiisaska caruurta inta boolisku ay la kulmeen waa 17 caruur ah, toddoba ka mid ah waa ay dhinteen, halka 10 kalena ay boolisku geeyeen goobaha lagu xanaaneeyo. Muddada sanadka booliska Somaliland waxaa kaloo lagu xasuustaa xarigii Cabdimaalig Muuse Coldoon, wariye Axmed Maxamed Maxamuud Dool iyo Qadan Cabdulaahi Qaran ee ka dhacay deegaanada Somaliland.